Jowhar ayuu maanta soo gaaray, waana musharax xildhibaan Mudane Cabdulcasiis Cumar Xaaji oo u tartamaya mid ka mid a kuraasta Shiidle ay ku leedahay baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo sumadiisu ay tahay 005.
Intaan adayku aan joogno
Mid ka mid a afkumaalka beelaha lixda Shiidlo oo qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa ayaa ku soo dhoweeyey kelmado shirib, waxaana musharaxa uu dhegaysanayaa si degan.
Aruurisa mahadey iimuku dheer lama mareere Cabdicasiisa adaa luumeerax lagu saari. Waxaan idhi moyka ii misir weyne, moyka ii misir weyne, maandheeri ii mininka maagay Cabdicasiisa adaa meerax lagu saari. Miraayadihiyaa tahay Cabdiyo, miraahadiyaa tahay.
Ushirbid iyo soo dhoweyn kadib, kelmadaha ammaan iyo dhiirigelin isugu jira ayay jeediyeen qaar ka mida soo dhoweeyayaasha.
Waxaa maanta farxad aan joognaay anagoo lixda Shiidlo oo noo soo degay xildhibaan oo lixda Shiidlo oo maanta ku soo degay ilaboorka oo gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Beriga wiilkayna noo soo degtay, waa ku faraxsannahay. Cabdi Casiis Cumar Cabdi Cumar Xaaji Cali beriga noo soo degtay geesi iyo gabartayna waa ku faraxsannahay. Ilaahay inuu kor noogu qaado. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukro.
Axmed Sukeeli oo ah nabadoonka beesha Ciise oo uu ka soo jeedo musharax Cabdulcasiis Cumar Xaaji oo u tartamaya kursiga hadda uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Caymooy ayaa qudhiisa qayb ka noqday soo dhoweynta.
Waxaan ku soo dhaweyhaynay mudane Cabdicasiis Sheekh Cumar oo ah musharax. Wuxuu ka yahay dhinaca Shiidlo, lixda odiyoo Shiidlo, haddana wuxuu ka sii yahay dhinaca oo saddex tulweyne ambaba reer Ciise. Marka insha Allahu tacaala, mudane, dalka waa dalkaadii, dadkana waa dadkaadii. Insha Allahu tacaala, soo dhowaaw.
Musharaxa xildhibaan ee kursiga sumadiisu tahay 005, Mudane Cabdulcasiis Cumar ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu ka hadlay sababta uu isu soo sharaxay.
Waxaan halkan iigu soo dhaweeyey walaalahayga sharafta leh oo halkan ku sugan. Waxaa idin leeyahay soo dhoweyntiin waa idinkaga mahad celinaa marka ugu horeyso. Wabacda, safarka aan ku imida wuxuu yahay in aan dadka amaba waxay ka soo jeeda qowmiyadda Shiidlo in aan kala qaybsado wacyiga maanta jira oo ah doorashada oo ka dhici doonta magaalada Jowhar oo lagu dooran doono dowladda xildhibaanada federaalka ee dowladda Soomaaliya, taas oo aan kaga soo qayb galay oona igaga aadan saddexda tolweyne. Kulama aan ahay nin dadaal badan oona aqoon u leh amaba khibrad u leh howlaha maanta jiro iyo wacyiga maanta taagan iyo uu ka taagan yahay brobleemka ku habsaday qowmiyaddeena, khaasatan lixda oday oo Shiidle. Waxaan is leeyahay maanta haddii aad kambeyn garayso waa aad ka bixi kartaa dhibaatada jirto iyo caqabadaha ku habsaday qowmiyadda Jareer, gaar ahaan lixda Shiidlo. Marka waxaan halkan usoo istaagay amba aan dadaalka iyo juhdiga badan aan usoo bixiyey anna walaalahayga ku nool ee magaalada Jowhar aan la soo qaybsaday in aan hawshaas aan la qaybsaday, macnaha dadka ku nool iyo dadka kaloo soo tartami doona walaalahaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhaweyntiin waa idinkaga mahad celina.
Waa musharaxii sagaalaad oo ka soo jeeda beelaha lixda Shiidlo, kaas oo isu soo taaga u tartamidda kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku leeyihiin Shiidlo. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay Inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.